Soo qayb gashay xafladdan mar labaad waan soo dhoweynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa, waalidka ku soo tabcay, bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa iyo madaxdeeda oo dhan. Waxaan ku hambalyeynayaa xafladdan qiimaha leh ee ay ku qalin jabinayaan in ka badan 1000 jaamici oo maanta ku soo kordhay aqoon-yahanka Somaliland ee hormaray. Waxayla tahay intii tacliinta laga odhan lahaa waa la yidhi, dadkii aqoonta dheer lahaa jaamacadda ayaa ka hadlay iyo ardayda dardaarankoodii intaa ay yidhaahdeen bay ku dhan tahay. Hal qodob oo arrin guud ah, maanta waxaynoo farxada dhammaanteen inaynu joogno goobtan barakaysan iyo xafladdan muunaysan, iyada oo aynu ognahay Geeska Afrika qalaasaha ka taagan iyo duufaanada siyaasadeed iyo dagaalada ka jira. Ilaahay Somaliland ku manaystay inay nabad iyo horumar iyo jaamacado qalin jabinaya iyo dhismo dekadeed iyo mid waddo iyo doorashooyin weyn oo si guula uga dabaasheen oo ay ku wadaageen weliba taladii meelaha qaarna mucaaradkii iyo muxaafidkii oon Afrika hore looga baran soo dhaweyn oo ku cusuba. Ilaaha intaasoo guulood Somalilandna siiyo maanta inuu joogo ayaa mahadleh. Walaalayaal, in shaqo la helo, in caafimaad la helo, in horumar la helo waxay ku xidhan tahay in talo wanaagsan la helo. Talada wanaagsan ee maanta Somaliland maraysaa waxa weeye, sanadkaa u dambeeyey guulaha Somaliland ay gaadhay waxaa ka mid ah inay maanta halkan wada joogaan oy gool walba wada joogaan oy tartan galaan oy kala badiyaan oy haddana ishambaleeyaan axsaabta Somaliland iyo madaxdoodu iyagoo walaala ah oo midaysan oo dalka hogaaminaya. In badan oo jaarkeenna ah ama Geeska Afrika ayaantaa haysan, mucaarad iyo muxaafid oo wada Somaliland waxaa laysku hayaa anaa garanaya kugu dhaamo talada sida Soomaaliya ugu wanaagsananayso iyo anaa kugu dhaamo. Dhammaantoodna waxaa laga rabaa daayartu inaanay mararka qaarkood xafiitanka siyaasadda ku qaldamin ee yoolkeennu ahaano Somaliland mida, Somaliland hore u marta, Somaliland walaala ah oo aan ka kala qoqobnayn. Haddaad taariikhda dib u raacdo, Somaliland mar kasta oo marxaladaasi ku timaado Ilaahay wuxuu waafajiyaa talada toosan. Ka soo qaad markuu isticmaalku u yimi, heshiiskii saantay la galeen iyagoo midaysan, heshiisyo suuday la galeen, dalka iyaga kuma dhali karta gabadhaadu, markaad doontaad naga tegaysaa, na gumaysan maysida waadna ilaalisa. Markuu soo dhaafay dagaal xornimo doona oo gumaasdiida oo 20 sannadood oo kii Daraawiishta ayay Somaliland gashay, oo kii ugu dheeraaya Ingiriisku la galo. Waxaa ka dambeeyey mar kasta oo dagaalkii labaad adduunka markii laga soo noqday ee xaaladuhu adkaadeen ee Afrika oo dhami gilgilatay ee xorriyadda doonaysay, kii kacdoonkii culimada. Waxaa ku xigay markii heshiis aan la ogeyn oo aan la isku ogeyn oo Ingiriisku ku wareejiyey dhul Somaliland aanay la ogeyn inuu ku wareejiyey Itoobiyaanka 54-kii, kacdoonkii ka kacay ee xisbiyadii gobonimadoonkaa sameeyey iyagoo midaysan ayay muddo 6 sano gudahooda 54-kii ilaa 60-kii Somaliland iyadoo midaysan isticmaalkiis geli. Hal mar bay ka qaldantay Somaliland taladu, mar quray ka gurgacatay. Markaana waa iskhilaafeen. Waa markay galeen heshiiskii midnimo aan shuruud lahayn oonay waxba ka tashan, kaana waxaa keenay khilaafka. Waxaan uga socdaa taariikhda inaa ogaataan haddii khilaaftanka hoggaamintu dhaco in la jabayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka iyo madaxdooda. Mucaaradku mar kasta wuxuu tirsanayaa in aan waxba haynin, in la riixayo, in la gacanbidixaynayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa inay soo adkaysteen doorashadii aqbaleen, way soo galeen, weliba guula ay gaadheen. Waan ku hambalyaynaya maanta xilkii nala wadaagaan oo qaybtooda hayaan. Waan leeyahay waxaa laga wada rabaa intaa haysaana inay wanaag muujiso, ila markaa wax wanaagsan qabataan idinka arko dhan baa laydin raacaya. Wax ka fiican waxaanu hayna inaa keentaan baan ku dhiirinaynaa, dalkana aanu wada dhisno.
Sidaas baynu horumar ku gaari karnaa. Waxaan kusoo koobayaa mar labaad maanta ereyga ragga jooga Xamar ee maalin walba idhaahda baarlamaankii Somaliland baa Xamar u dhisaya, waa nabar nagu yaal, waa wax aan la qaadan karin, waa meel ka dhac horumarkaa Somaliland socodsiin la idhaahdo. Waxaase la yaabay dhalinyarada ka aad iyo aad social media ugu dagaalantaa xifaantiga gudaheeda mooyaane, weli maan arag dhalinyaro arrintaa ka jawaabaysa. Markaa dhalinyaradu waanay dareemayn, ma iyaga lahayn kuwa qafoo taabanaya, ma iyaga guushooda jabinayn, mise waxa kala weyn Faysal baa yidhi, Jaamac baa yidhi, hebel baa lagu jawaabay. Haddaynu intaa ku wareegsan dee meel gaari mayno. Innagu aynu xifaaltano, aynu kaftano, laakiin waxaan ka doonayaa dhalinyarada maanta qalinjabisay iyo kuwii ka horreeyay waaweyn iyo kuwa ka dambeeya in qarannimada marka ciidaanto aad noqotaan ciidanka u horreeya ee maskax iyo maal iyo nafba u horreeya. Saas bay Soomaalida ku.